Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 10-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Axad, Sniin ay soo galayso, waana 29-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena caawa waxaa ka mid ah: Iiraan waxay gantaal ku qarxisay oo ay ku dhufatay goob halisa oo ku yaala gudaha Israa'iil. Caawa dadweynaha Israa'iil walwal iyo hurdo la'aan ayaa hayso. Kiimika iyo sun ayaa laga baqayaa inay ku faafto deegaano waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil, kadib markii halkaasi ay ku dhaceen xarumo kiimikaal ay yaaleen gantaalada Iiraan. Macluumaad iyo warbixin iyo muuqaallo ayaanu idinla wadaagi doonaa, iyo xaaladda Bariga Dhexe oo caawa halis weyn ay ka taagan tahay. Dagaalkan waxa uu galay wejigii ugu halista badnaa bishii labaad oo uu socdo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah sargaar hore oo ka tirsanaa sirdoonka ciidamada badda dalka Maraykanka oo leedahay Scott Ritter ayaa waxa uu sheegay qorshaha Maraykanka ee ku aadan inay qabsadaan jasiiradda Qaraaq inay tahay arrin khalad ah oo mar kale ay ku dhacayaan maamulka Trump haddii ay qaadaan tallaabadaasi. Sababta oo si yaab leh uu sharxay ayaan idinla wadaagayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa sheegtay inay isku diyaarinayso weerar dhulka oo ay rabto inay ku jebiso Maraykanka Israa'iil, waxaana ay bilowday Iiraan olole yaab leh oon idinla wadaagi doono nuuca olole oo magac cusub ay u bixisay Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Ishaaq Daar oo ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan, ayaa maanta kufay oo dhulka ku dhacay mar uu soo dhoweynayay wasiirada arrimaha dibadda Turkiya, Sacuudiga iyo Masar. Laakiin durbabo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan si yaable ay u sharaxday kufidda uu kufay wasiirkooda arrimaha dibadda ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Caawa cabsi weyn ayaa ka jirta gudaha Israa'iil. Tan oo kale waxaa la leeyahay caawa Israa'iil ma soo marin. Iiraan waxay gantaallo ku dhufatay oo ay qarxisay goobo la sheegay inay halis yihiin. Waa goobo la sheegay warshado kiimika inay yihiin, wararka qaarna ay sheegayaan xarumo muhiima, muhiimna u ah kiimikooyinka nuclearka dal ee Israa'iil. Haddaba goobaha ay Iiraan caawa ku dhufatay ilaa ay galabta gantaaladeeda waxaa ka mid ah goobta le Ramat Hovav, halkaas oo dadweynaha lagu amray inay guryahooda ka soo bixin, islamarkaana xaafadaha qaar loo daadiyey ama lagu daadiyey qalab la sheegay sanka iyo wejiga inay ku xirtaan, oksijiinna ay ka qaataan, iyadoo laga baqayo kiimikadaas cudurro halisa inay dhaliso oo qaar badani ay dad u dhintaan, sida Aljaziira iyo warbaahinada kaleba ay tabinayaan. Sidoo kale goobaha ay caawa Iiraan garaacday oo ay gubtay oo ay qarxisay qayb ahaan waxaa la sheegay inay ka mid tahay warshad kale oo la sheegay inay taalla kiimika halis ah, islamarkaana ku taalla deegaanka Beersheba, koonfurta Israa'iil. Caawa marka dagaalka wuxuu galay weji halis ah, waxaana ku filan bay leeyihiin khubarada dagaalka inuu galay weji khatar ah goobaha caawa ilaa iyo maanta Iiraan Israa'iil ay iska beegsadeen. Middan ayaa cid walba u caddaynayso dagaalka inuu faraha ka baxay, wax ka qabadkiisana uu adag yahay. Iiraan waxay aada uga caraysan tahay xaruntii biyaha oo laga duqeeyey, jaamacadaha oo laga burburinayo. Macnaha waxay aaminsan tahay dagaalkan in Maraykan Israa'iil ay ugu talagaleen inay Iiraan oo dhan baabi'iyaan, madaxdeeda, mustaqbalkeeda, deegaankeeda. Iyana inti in lamida ayay Israa'iil ku samaynaysaa. Israa'iil caawa ma filanayn baa laleeyahay gantaalada ku dhacay iyo goobaha lagu dhuftay Weliba caawa waxaa yaab noqotay sida Iiraan ay ula heshay gantaaladan Ramat Hovav oo caawa la damin la'yahay. Dabdamiska Israa'iil waxaa ku dhacay, sida muuqaalkan aad ka arkaysaan, iyagoo dabkii hore daminaya ee ku dhacay Ramat Hovav, haddana mid kale Iiraan ku dhufatay. Gab dabdamiskii ka warramayay siday wax u socdeen naxdin. Macnaha caawa halis badan baa jirto. Israa'iil caawa dadkii waxaa la amrayaa oo loogu naadinayaa inaysan xaafadahooda ka dhaqaaqin, goobaha dhulka hoostiisa ay ku jiraan inay madaxa dhulka u qaadin. Dadkii mudaharaadaya maantao dhan dalbanayay in dagaalka deg deg loo joojiyo, caawa kiimika ugu darsantay. Weliba kiimikooyinkan waxaa la leeyahay dadka qaar waxay ku sababi kartaa aragga inay beelaan, dadka qaar cudurro halis oo ay weligood la noolaadaan, ilaa la sheegay dadka qaar inay oksijiinka ama neefta ku dhejinayso. Waa bishii labaad oo uu dagaalkan socdo. Wuxuu bilowday 28-kii bishii labaad, caawana 30 ayay gelaysaa oo 29 ayay maanta ahayd taariikhda bisha saddexaad ee miilaadiyada. Siduu marka dagaalkan ku hakan karaa? Waxaa la leeyahay Iiraan shuruudaheeda way caddahay, waa in Maraykan iyo Israa'iil iyaga ay ka timaadaa inay dagaalka joojiyaan. Waa sida Iiraan ay rabto, magdhowna ay bixiyaan. Maraykankana 15 shuruudood buu wataa. Waa la ismari la'yahay. Marka Iiraan waxa ay beenisay wax walba oo sheegaya inay wadahadal rabaan. Maanta waxaa si yaable u sharxay qorshaha Iiraan professorka Marandi, oo ah ninka aadka uga hadla arrimaha dalka Iiraan, ahna bara jaamacadda magaalada Tehraan, islamarkaana la taliyo dhanka arrimaha dibadda Iiraan iyo siyaasadda. Waxa uu yidhi sida ay hadda wax ku socdaan, dagaalka waxaa geli doona wadamo kale oo ay ka mid tahay Ciraaq, waxaa oo qabsan doona qaybo ka mida dalalka Khaliijka, siduu isaga leeyahay, Xuutiga oo Sacuudiga dharbaaxo weyn u geysan doono, Imaaraadka oo Iiraan ay soo aadi doonto, Israa'iil oo looga imaan doono Lubnaan iyo Falastiin ilaa iyo Jordan. Waa siduu isaga u sharxaya. Wuxuu ku sharxay, wuxuu yidhi weligeed bay jiri jirtay buu yidhi koox yar oo awood weyn burburisa. Tani waa weji cusubuu dagaalka yeelanayo Maraykanka Israa'iil. Dadka aqoon-yahanada ah ee dagaalkan diidan waxay sawirayaan in dagaalkan uu khasaaro weyn u geysan doono Maraykan Israa'iil, in ka badan khasaarada Iiraan ay u geysanayaan. Waxaa la leeyahay Iiraan waa hal kooban, laakiin Maraykanku wuu baahsan yahay, awooddiisii baahsanayd ayaa burbur ku socdaa. Waaya, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Sargaar hore oo ka tirsanaa sirdoonka dalka Maraykanka, gaar ahaan ciidamada badda, oo la yidhahdo Scott Ritter, waxa uu caawa sheegay in qorshaha Maraykanka ee uu ku doonayo in jasiiradda Kharaag uu ciidamo u geeyo, ku geeyo ama uu ku galo, in ay tahay istaraatiijiyo kale oo qaldan, kana daran tii Maraykanka uu ku galay dagaalkan. Khaladkii dagaalka Iiraan lagu galay oo uu sheegay Scott, xitaa maamulka Aqalka Cad inay ka dharagsan yihiin inay khaldameen. Way og yihiin buu yidhi khaladka dagaalka Iiraan iyo inay ku fududaadeen, waayo ma ahayn buu yidhi dagaal ka yimid Maraykanka, waa dagaal Mosaadka Israa'iil ay soo abaabuleen, kadibna dhexda laga geliyey Maraykanka. Hadda Kharaaq muxuu leeyahay marka? Scott waxa uu leeyahay xitaa haddii ay dhacdaba in ay galaan ciidamada Maraykanka Kharaaq, wuxuu leeyahay dagaal ba'an baa ciidankeena halkaas ku qabsan doona, dhibaato weyna way kasoo gaari doontaa buu yidhi. Xitaa hadday joogaan ay gudaha u galaan, duqaymo aan kala go' lahayn iyo weeraro halis ah oo joogtaa ayay kala kulmi doonaan. Marka ma ahan meelay intay qabsadaan ay iska haysan doonaan, ma noqon doono buu yidhi. Saa darteed waxaa khatar geli doona ciidankii Maraykanka, danihii Maraykanka Bariga Dhexe, dagaalkii oo kusii daba dheeraado, khasaare maaliyadeed iyo mid nafeed. Sidaa darteed Scott waxa uu leeyahay ma ahan talo lagula talin karo Maraykanka inay aadaan jasiiraddaasi. Waxa uu sheegay ma jiro buu yidhi khabiir military oo ku talinayo Trump inuu jasiiraddaasi galo. Waxaa marka yaable oo intaa oo dhanba ka daran ba uu yidhi ninkan sirdoonka militariga badda Maraykan ka tirsanaa, Kharaaq shaqo kuma lahan buu yidhi jasiiraddan Hormuus, oo macnaheedu ma haddii jasiiraddan la qabtay inay Hormuus furmayso.
Shaqo iskuma lahan buu yidhi. Waxaa dadka laga gadaya oo ah in haddii jasiiradan Kharaaq la qabto ay Hormus furmayso waa arrin aan xaqiiqada shaqo ku lahayn. Marka wuxuu sheegay inay laba arrin oo kala madax bannaan oo aan shaqo isku lahayn inay tahay, ciidamada Maraykankana in halkaasi la geeyey in ay mar kale tahay khasaare kale oo Maraykanka gelayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ishwaaq Daar, aan idhaahda Ishaaq Daar, waa wasiirka arrimaha dibadda Bakistan, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi. Maanta mar uu soo dhoweynayey wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiya, Masar iyo Sacuudiga ayuu dhulka ku dhacay, wuu kufay, mise jooggu ka dhacay lama garanayo, laakiin waxaa la arkay isagoo kufaya oo dhacaya. Markii uu dhulku dhacay, isla markiiba wasiiradii kale qabtay, waa lasoo istaajiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan durbo war bay ka soo saartay, si oo runtii kaftan oo kale ah ba waxay u tiri: Bakistan waxay kicisaa oo ay istaajisaa si deg dega diblomaasiyadda kufta, oo ma seexato kamana aamusto, horey ka kacdaa. Macnaha waxay leeyihin wasiirka arrimaha dibadda Ishaaq Daar markii uu kufay horaan ka kacnay. Isla markii waxay ku soo xireen, marka waxay dhaheen wasiirka arrimaha dibadda Bakistan waa uu caafimaad qabaa, waxna ma gaarin. Waxaa kulankaa marka uu ka dhacay Bakistan, waxaana kulmayey afarta dowladood ee muslimiinta ugu saameynta badan. Afartan dowladood ayaa la sheegay inay ka arrinsanayeen sidii xiisadda Bariga Dhexe ka taagan, dhaqaalihii adduunka saamaysay, siyaasadda adduunka dabagedisay, sidii wax looga qaban lahaa oo loo badbaadin lahaa. Lama garanayo in qorshaha iyo waxa xag ka soo baxa ay noqon karaan wax bedeli kara hadda xaaladda sii adkaanayso saacadba saacadda ka dambeyso. Maraykanka, Israa'iil, caawa aan idinla hadlaya waxaa la maqlayaa duqeymo waaweyn oo ay ka geysanayaan magaalada Tehraan, caasimadda dalka Iiraan, iyo deegaano kale oo ku yaala dalkaasi. Waxaana gaaray Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan burbur baaxad weyn leh oo ay gaarsiinayaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ee dhanka cirka, iyadoo Iiraanna ay waddo duqeymo waaweyn oo ay u geysanayso gudaha Israa'iil, magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka Khaliijka Bariga Dhexe, iyadoo dhinaca kalena dagaalkan ay kusoo beereen Xuutiyiinta dalka Yemen oo iyagana weeraro isdabajooga ka wada gudaha Israa'iil. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, wixii kusoo kordha dagaalkan oo sii baahaya barnaamijyada dambe ayaad kaga bogan doontaa. Halkanna waa Kow Somaali Media. Mar kale waxaynu kusoo xidhanaa barnaamijka qodobka ugu dambeeya, kaasoo Iiraan ayaa sheegtay inay isku diyaarinayso weerar dhulkaa oo ay ku jabin doonto Israa'iil iyo Maraykanka. Macnaha waxaa soo xoogeysanaya Maraykanka in ay geli doonaan weerar dhulka ah qaybo ka mida dhulka Iiraan. Laakiin Iiraan maanta waxay bilowday ololo yaab leh, kaasoo loogu magac daray ololaha Janvada. Janvada macnaheedu waxaa lagu sheegay inuu yahay naf uhurid, in Iiraan iyo dunida Islaamka naf loo huro siday iyagu leeyihiin. Waxaana la diyaariyey boqolaal kun oo reer Iiraana, iyadoo Iiraan ay wado inay qorto dadweynaha reer Iiraan, islamarkaana tababaro la siiyo, la diyaariyo, laga dhaadhiciyo in dalka Iiraan ay badbaadiyaan, dagaalkana ay galaan, difaacdaanna dhulkooda, naftana u huraan. Waxay Iiraan aaminsan tahay qadiyadda dagaalkan inay tahay tii lagu jebin lahaa kibirka Maraykanka Israa'iil, isla markaana dadka reer Iiraan magacii sumcaddii lagu yaqaanay reer Faris in ay u isticmaali doonaan jebinta Maraykanka Israa'iil. Arrinta ku aadan dadka la qoray iyo ololahana waxay ku sheegeen inay tahay mid dadka reer Iiraan oo dhan ay u siman yihiin, oo guri walboo reer Iiraan la doonayo in dagaalkan uu ka qayb galo. Ma jira bay yidhaahdeen guri Iiraan ku yaalla oo dagaalkan aan qayb ka noqonaynin. Macnaheedu waxay tahay Iiraan si wada jira ayaanu u difaacaynaa, nafta ugu huraynaa. Iiraan marka hadda waxay soo bandhigtay qaab yaab leh. Ma jirtaa laleeyahay magaalo Iiraan ku taalla oo aan godad waaweyn laga qodin? Dagaalna kama jirin waagii la qoday godadkaas. Godadka qaar, warbixinadii u dambeeyey ee leel waxay sheegayaan in ay jiraan godad dhisan 20 sano, godad dhisan qaar 25 sano dhisnaa ayaa ku jiro, iyo qaar sanadyadii dambe hadda la dhisay, iyo qaar dhowaan la dhisay. Godadka qaar waa la isku dhex mari karaa, waa magaalo dhulka hoostiisa ay leeyihiin baa laleeyahay. Macnaha qaar waxaaba loo diyaariy xitaa ganacsiyadii, suuqyadii, dadka inay dhulka hoostiisa ku noolaadaan bay ugu talagaleenba.
Dhulka hoostiisa inay ku noolaadaan ay ugu talagaleen. Arrinta yaab kale soo baxaysa waxay tahay gantaalada ugu badan Iiraan ay tuurayaan militarigooda waxaa laga tuurayaa baa laleeyahay dhulka hoostiisa. Israa'iil iyada waxay u diyaarsay dhulka hoostiisa gabaad inay u noqoto, dadku inay ku dhuuntaan. Iiraanna militariga inay ka dagaalamaan bay u diyaarisay. Waa meesha ay ku kala duwan yihiin baa leeyahay. Nimanna dhulka hoostiisa inay kasoo dagaalamaan ayay isku diyaariyeen si damage iyo waxyeelada gaaraysa militarigooda uu yaraado, kuwana si dadkooda ay marka ay gantaalada Iiraan hawada soo galaan dhulka hoostiisa inay ku cararaan nus saac ka hor, saacado ka hor. Laakiin waqooyiga Israa'iil dhib baa haystaa la leeyahay. Deegaanada Israa'iil waqooyiga ay ka joogto dhibaatada haysta waxay tahay nidaamka seeriga digniinta bixiyo wuu soo daahaa, gantaalkii oo dhacay iyo seerigii oo dhawaaqaa isku waqti noqda. Dadkii ma helaan baa lahaya fursado ay dhulka hoostiisa ku galaan ama ay u cararaan. Saaxiibada qiimiga leh, dagaalkan oo hadda la isku raacsan yahay in wejigiisii ugu khatarta badnaa uu gelayo, oo Iiraan iyo Israa'iil labadaba hadda ay dareemayaan kuleelka, gaar ahaan Israa'iil waxaa leeyahay markan meelaha lagu dhuftay waa meelo nidaamkoodii difaaca qeybihiisi ugu badnaa uu yaalay oo loogu talagalay in la ilaaliyo. In xarumooyinkii kiimikada laga garaaco oo caawa dadka Israa'iiliyiinta looga digay guryaha inaysan ka soo bixin waxa ay ku tusaysaa baa laleeyahay khatarta dagaalkan maalinba maalinta ka dambeys uu yeelanayo. Waxaana laga baqayaa in uu dagaalkan dhaliyo cawaaqib gobolkao dhan saameeyo, cudurro halis inay ka dhashaan. Barnaamijkii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.